Xaaladda Saylac uma baahna in la xaaladeeyo, uma baahna in Ciisiyo Gadabursi loogu kala abtiriyo. Deegaanka intii Alla dhigay ee ku nool baa ku nool. Horumarin bay u baahan yihiin, waxbarasho, horumarin nololeed bay u baahan yihiin, adeegyadooda baahiyaha aasaasiga noloshooda in wax laga qabtay dadkaasi u baahan yihiin. Laakiin ka aamusnaanta dowladda waxay muujinaysaa dareen gaar ah oo deegaanadan laga leeyahay, iyadoo dayaca uu ka jiro deegaankaasi muddo 34 sano ah oo sidii Alla ku abuuray aan in badan waxba aynan ka duwanayn, haddana in loogu daro in dadka in la kala fogeeyo, in xaaladda inta laysku eego say u xumaan lahayd laga shaqeeyo. Dowladda dhexe ay soo magacowday gofernatorayaal aan dad maamuli karin, ummadna aanan isku wadi karin, qarankan magaciisana meelkala dhac ku ah, oonan aqoon iyo aragti mid ummad ay ku maamulaanna aan lahayn. Waxaan daawaday.
Garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay dhallinyaro maalnimadii shalaytale xukuumadda Somaliland ee ka soo xidhay magaalada Seylac, waxaana xukuumadda Somaliland uu ku dhaliilay hannaanka u maaraysay xaaladaha ka taagan magaalada Seylac ee gobolka Salal.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkeedu ma kala laha xayndaab iyo xuduudyo ma kala laha. Dastuurka dalkaana damaanad qaaday xorriyadda dhaqdhaqaaqooga, xorriyadda cabiridda afkaarahooga. Runtii in muwaadiniin deegaankay u dhashay xoog lagaga soo qaadaa waxay ka dhigan tahay xaalad horle oy dowladda dhexe ee dalku ay abuurayso, iyadoonan ogeyn dhacdooyinkaasi intay iska soo daba dhacayeen oo dhan inay ka aamusnayd. Waxaa nasiib darro ah in dowladda dhexe ay soo magacowday gofernatorayaal aan dad maamuli karin, ummadna aanan isku wadi karin, qarankan magaciisana meelkala dhac ku ah, oonan aqoon iyo aragti mid ummad ay ku maamulaanna aan lahayn. Waxaan daawaday dhallinyaradaasi la qaaday ee gobolka Maroodi Jeex la geeyey, ee gobolkii Sele laga soo qaaday ee Awdal la dhaafiyey ee Maroodi Jeex la geeyey, inuu baro saabka iswareysanaya nooca dibjirta u dhaqmayey. Waxaa kaloo warbaahinta la soo geliyey intaasoo warbixinoodoo ninkaasi bixinayo oo muujinaya inuunan ahayn nin mas-uuliyad ummadeed qaadi kara, inuu sheegtay inuu shaar qabiil xidhanayo, shaarkii mas-uuliyadda qaranku uu ku aaminay meel dhiganayo. Qofkaasina qof ummad wadi kara maaha. Xaaladda Saylac uma baahna in la xaaladeeyo, uma baahna in Ciisiyo Gadabursi loogu kala abtiriyo. Deegaanka intii Alla dhigay ee ku nool baa ku nool. Horumarin bay u baahan yihiin, waxbarasho, horumarin nololeed bay u baahan yihiin, adeegyadooda baahiyaha aasaasiga noloshooda in wax laga qabtay dadkaasi u baahan yihiin. Laakiin ka aamusnaanta dowladda waxay muujinaysaa dareen gaar ah oo deegaanadan laga leeyahay, iyadoo dayaca uu ka jiro deegaankaasi muddo 34 sano ah oo sidii Alla ku abuuray aan in badan waxba aynan ka duwanayn, haddana in loogu daro in dadka in la kala fogeeyo, in xaaladda inta laysku eego say u xumaan lahayd laga shaqeeyo. Runtii waxaan u arkaynaa mid dowladdu ay ka wado qorshe aanan la garanayn oo dadka shacabka ah lagu halligayo. Maanta markay dadkaasi isla xumaadeen, ay isla gaadheen heer ay isfara saaraan, inaa haddana la yidhaahdo qolo qabiil gaara gaar loo qaadayaa, waxay ka dhigan tahay arrin uguba meeshana ka saaraysa walaalanimadii dadka reer Salel ay ku wada noolaayeen, ay ku wada shaqaynayeen. Runtii waxaan ugu baaqayaa, anigu dowladdan u baaqaya, xadgudub sharci, xadgudub xuquuqeed, xadgudub gobollo intaba waad wada geysateen. Ma garanayno ujeeddadaad waxa aad u yeelaysaan. Hay-adaha amniga ee booliisku ee gobol kasta iyo degmo kasta waxay u aasaasan yihiin inay ka shaqeeyaan amniga goobta ay ku sugan yihiin. Sabab qof muwaadin oo gobol hadduu lagu eedeeyaba inuu dembi ka galay loo qafaasho oo gobollo kale loo geeyaa ma banaana. Gobolladaas waxay leeyihiin maxkamado, waxay ka leeyihiin hay'ad boliis oo awoodu leh, waxay leeyihiin goobo lagu xidhi karo. Maxay tahay sababta dadka loo qafaalayo iyadoo la leeyahay mataqaanaa deegaanka matiin? Maxay tahay? Runtii dhallinyarada reer Awdal, idinkoo nabadiina ilaashanaya, waxaa idinku waajiba inaad heegan guudaad gashaan waayihiina nololeed, waayihiina deegaankiina, idinkoona dad kale waxyeelayn.
Cidii aad wada degantihiinna aan cambaarayn, inaad difaacataan xuquuqdiina dal iyo deegaan iyo danihiina mustaqbal. Aad baan idinku hambalyeynayaa dhallinyaradan. Xukuumadda waxaan leenahay 24 saac xorriyaddooda ha loogu celiyo, 24 saac. Haddii kale waxay noqon doontaa in gobol kasta la yidhaahdo muwaadiniinta joogta mooye muwaadiniin kale oo joogi karta ama u dalxiis tegi karta ama dalkooda ku ma taqaannaa socdaali karaa ma jiro. Dee dastuurkii idinkaa laabay, dalkana idinkaa laabay. Wixii halkaa ka yimaada Sool iyo Sanaag wixii ka dhacay un ka fisha. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.